Dhiban baa tahay. Waraaba waa nin xoolaha cuno, aniguna nin Ciise aana, Ciise Madoobe ah, Madoobe Diraar. Mad garan laada aabbaha midgaanka ka was. Shalay baan difaacaaga ku jiro, futada farta kaaga hayoon fadhaysada kuga hayay. Midgaannimadani kolkaa waa taas. Eeg, waxa weeye waa ninkii lalahaa dalkii ina Siyaad waday kolkuu dunida aafeeyey, degmadii Hargeysiya kolkii daara laga yaacay, dharaartii dumbuluquu dhigto dumarku ooyaayey, dulcad meelaheedii kolkaa dibadgalayseen. Maxaa dulcad meelaheedii u dibadgalaynaysa haddaad nin tood xinyaleedaho laandheera aad tahay? Maad iska celisa ragga ood xinyahaaga ku fadhiisatay? Dulcad meelaheedii kolkaa dibadgalayseen, dharaartay dameeraha barteen duulasha Isaaqu, halkuu doqonkii Samaroon ahaa ubadka dooxaayey, odayada duquubiya kolkuu dumarka leynaayey, degmadeennan waagu nucuu duula sare raacay, Daarood shagada maalintuu daawo la ahaaday, Soomaali daateed kolkii lagugu soo daayey, dabargoyn Isaaq maalintuu dunida gaadhsiiyey, dibaabadiya kaaraha kolkii lagu dabaalsiiyey, kolkii mawdku dibaddaa kulli mahaadku day waa eeg, tahaadkii baa ku cuni kari waayey niyow. Marka inaad aniga isoo garab joogsataa niyo, horta inaan kulaba hadlo igumaba habboonada, waayo inaan kaa aamusa ay fiican niyo. Waxa weeye waraabaad iska shidanaysaa, walin baa la sheegtaa kolkii ragga la isku kala qaadayo. Waxa weeye niyow, heesa lama shito horta, hees badan ka sheegta, ciyaal baa heesay, sharma bay shito niyow, jaahil baa tahay halkayga.
Wareedha gabaygan maba quseeyaba Isaaq iyo wax u egbe doqonkii Samaroon ahaa markuu ubadka dooxay. Xataa Isaaq ma soo gelin bay baxaa qaldan. Ma meel kale baa ka
Niyow, waxaa iska weecinta
Mudgal laba kaabow.
Marka waxa weeye inaad yar meeshan maadaama aad iskugu timaadeen inaad siyaasad un ka hadalaa habboonay. Waxaan arkayaa laakiin rag niikinaya oo Ciise uu halkaa caloosha u galay. Niyow Ciise inaad inkastoo tidhaahdin ballaandheeranimada uu gaadhay ha ka laaqdiin, wallaahi kamana laaqaysiin. Waxa weeye niyow, mid baan idin sheegayaa, dhegeysta. War niyow, ani kayga miyiga joogo iyo kayga magaalada joogaba xagga siyaasadda kolkii la yidhaho kaa horreeya. Nin siyaasad yaqaanaa iska dhigaysaa kolkaad Somaliland adigu aad xukuumaddii haysatay. Waxaas waan kaaga wala horreeyaa niyow, midgaan baad iska tahay halkaa meelaha iska joogjoogo. Kolle anigu aan ilaa warda iga daayeen maha. Kolle waxa weeyin aan ka goosta dalkayga. Waxa weeyin Salal oo dhan maanta way go'aysaa, Salal oo dhan way go'aysaayo. Jabuuti calanka Jabuuti yaa ka taagan oo calankaagi baa lagu gubay. Nin handii aad tahay miyaad tilaadi sababteed calankayga gubaysaa? Calankayga waa calan xorriyad hayste, see lagu gubaa gobol aniga iga tirsan? Mataa sideed uga aamustaayoo waxa weeyin aad libitaada u sheegan weyda? Niyo anu nin waxna qabsan kara waxna goyn kara baan ahay moogta. Wax Somaliland la yidhaha saacaddaa laga bilaabo anigu ma oqoonsanin. Amba halkaa kala hagaag, amba Soomaali diid, amba yeel, amba futada kala qaad, amba isku qabo, amba sidaa doonaysa aday ku taallaa niyo. Anigu ninkaa baan ahay saddex geesoodka saddexda dowladoodba nin iyo meel kaga jiro. Niyow dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida meel baan kaga jiraa, tii Itoobiya, tii Soomaaliya meel baan kaga jiraa, tii Jabuuti meel baan kaga jiraa. Eeg, cid kastiba anu meel baan la wadaagaa xuduud. Ninaan Soomaali hayna waan la dagaalamaa moogta. Niyo maanta haddii aad xitaa dagaal soo qaadidna, anu qori kumaba soo qaadanayo, taasaa igu ballana. Qolxad baan kuu soo qaadanoo kaaga ridan qoriga. Inaan BKM ku soo furto qolxad kolkii horeba waad ogeyd, kolley wararka waad dhegaysatay. Maantana inta yar qoriyaad xaafadaha kala timiday ee waxa weeye ciidanka ciidannimada lagugu qoray, kolley qori lagaama siin xagga dowladdii, waan kaa qaadayaa kaana qolxad baanan kaaga qaadi, waa igu ballantaas. Niyo hadalkana waa nii soo dhig.
Ninkaasaa qaadanaye war kay afayeenka inaad u maqan yahay faaye bal qolka sii maamulka u dhig soo admikiin baa sidin adeer afayeenka.
Hadalka maanaa iskala.
Haa, waad qaadan.
Hadalka maanaa iskala.
Adiga lahaa, waad qaadan adiga leh.
Miyaad haysid?
Haaye, wada waqti telefoon bay soo yar galay, waqtiga u sii qaad markuu qaato, marka wixii ka dambeeya labadaba waa la dalacayaa. Iyo yarkan kiisa hadda le hadalka kiisa le.
Haye,
Qolka sii maamulka wixii cay aflagaadna ka ilaali qolka ilaali salaamaya.
Caydana inaga ilaaliya cayda.
Waa soo noqonaya in yar haa.
Garaac waa furan yahay, kaftanku waa furan yahay.
War waan soo laabtay.
War waaba yimi faahiye.
Waan soo laabtay.
Waa fahaya labadaa nin dilacda labadaa nin kastoonaya inaad
Waa labadays doonaya in madeer.
Waar maya, sug faahiye, waxaan is doonina ma jirta, sugina ar.
Waa
Waaye ninkaas maya, suga baana hadalka soo dhiga.
Waa nin Ciise.
Markaasaa labadaydan waan dallici doonaa inaan meeg fadhiyana sheegi doonaa. Waaye horta waad aragtaano dee doqonkii Samaroon markuu ubadka dooxayay iyo waxba iskaga jira meesha.
Dee wax gaaroo u ataagayaana ma jirto, tasoo madan garan. Waxaan kala hadloon duu ula sii goosgoostaana middaa ma jirto. Dee ninkaa Samaroon meesha usoo saara, ninkan Ciise dee isagu toos u ataagay, ninkaas Samaroon hala goosgoosta. Anu nin Sacad Muuse baan, wixii ii keenaya dembiya, tasoo midan garan. Marka hadalkan waan soo dhigay, sii daa.
Haa bay, okay, horey noo wada niyo, horey noo wada, ku soco siyaasadda niyo, hadalka qaata.
Waniyo hadalku murtidiisu waxa weeye, hadalka murtidiisu waxa weeye, beesha Isaaq ummadaada dhinac ka raac baan leenahay.
Ma qaada hadalka.
Ummadaada dhinac ka raac, way isku dhammaatay haddeed, cidaad u dowladaynaysaa ma jirto. Waan ku ogaanay, annagaa shalay dadkaa dhignay, imikana annagaa dadka ku tusayno, farta kugu fiiqayna. Ma garan? Haddaad amarka qaadan weydo, amarka haddaad qaadan weydo, beesha Ciise weyne ay ku siiyaan aad qaadan weydo, waxa weeye shalay haadka iyo qolxadka lagu mariyey uu ninkaa gabigiisuu ku jiray, iminka waa ciyaalkaagii dhashaadi weeyaane, cid kale ma ahe. Samaroon wuxuu dhashaaduu marinayey. Haddii aad joojin weyday iminka, kuwaaga Oromada iyo kuwaaga Canfarta aba qoorta laga goyn.
Aarka direed soo qaba inaadeen, aarka direed.
Marka waxa weeye inaadeer dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina inaad dhinac ka raacdaan waa khasab, oo aad taageertaan waa khasab weeyaan. La idima baryayo, waa khasab. Dhagahana laydinku shubaya, haddaad diidaanna daamur baa laydinku dari. Waa sidaa weeyaan.
Haa, warniyo ninkan anigu waxba dama odhanayo, waxa weeye.
War nabadkaaba waan ku salaamaya.
Waa iikaadi ninka IRHH ugu qoran tahay. Anigo kolley qof de telefoon hafta lagu soo qaatay oo $1 u bixbixiya oo telefonka daba hadlaya oo wuxuu ku hadlaya la garanayo, qodobkiisa aanu ishaysan, jawaab weyn ma laha. Iidoorow beeshaada dhinac ka raac. Iidoor ma ciduu isbaraya baa jira mise Isaaqadu isbaraya baa jira? Isaaqna waa Isaaq halkaas weligii deganaa, Somalilandna waa dowlad halkaasay deganeyd. Isaaqow, Isaaqow, aduun baaba hayee dee cuqdad baa ku haysay istawe. Anagu Sabaroona maanu soo hadal qaadin, waa gob, waa laadheerayaal halkaasay degan yihiin. Reeraha islaamka ah kale aniga afragaada nagama gaadhayso, laakiin adun baa Isaaqow Isaaqowda ku hayee. De walaalo isa soo baar dee, xarun baa ku hayee. Aad baa ku salaamaya, hurwaan ku salaamaya, arka adiga inaadeer.
In adeer Isaaq baan ahay iyo dowlad baan ahay, adigaa labadaba lagaa haya. Annaga kolna Isaaq shaar Isaaq ah noo gashan, kolna ha odhan dowlad baan ahay, ma garan? Marka waxa weeye ummadaadaa dhinac ka raac. Haddaad wax kaloo intaa dhaafsiisanaad haysta oo siyaasadana keen, waan kaa sugaynaa. Cay iyo waxa meesha ka bixi.
Maxaad la cabanaysaa adigu? Isaaq anigu de reer, haddii reer loo qaado reer, haddii Isaaq la dhaho, de Isaaq waa reer, Somalilandna reer maaha, waa dowlad. Adigu labadaa kala saar. Haddaad dowladda ka hadlaysa Somaliland, mudmud inaad mudday gal. Haddaad ka hadlaysa dowladda Somaliland, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho, laakiin haddaad Isaaq tidhaa, hadda Isaaq waa reer, aniga Somaliland waxba nagama gelin, saad u tahay baan u nahay adeeg oo de dowladdaasi waa dowladda, laakiin reerka Isaaq la yidhahda ma wada nihin oo annagaa Isaaqada, adna Sabarroon baa tahay. Marka adigun baan ku aragnaa abanaya Isaaqow Isaaqow lahayee, waxaana cabasha iska daa walaalaad baa kuu salaamaya.
War adigu mid baan ku su'aalaya. Anu hal su'aal baan ku weydiinaya. Somaliland xaggee ka jirtaa? Ayay u talisaa Somaliland? Bal ii yar.
Dhegeysta ilmaad mid baan nii sheegaya niyow, waxaa iskaga kii qaldan intii noqolka joogtaba wixii siyaasad ahayd iyo wixii meeg ahaa. Niyow, ma labalabaad iskugu jawaabaysin mise hadalka waa tebinaysin oo dadkaad gaarsiinaysin? Ii sheega bal horta. Hal xabo siyaasad ku soo hadlay nigooba jiray.
Maya inaad
Maxaa kolkaa inaad ku wada hadlaysid?
Wararka Aarkii kaysa balaag baa fadhiya, aad baan idiin salaamaya.
Somaliland ma aaminsanin.
War niyow eeg, anagu waxaan nidhi Somaliland ma aaminsani. Hadalka waxa weeyaan qaybiya, maxaad la wala yaacaysin marka dambana?
War heedhe siglo siglo Inaad arrinta anu halka xagga hoostan hadda ka yimid oo xogaa baan sirid dhegeysta ragga moogta.
No more.
Waxa weeye marka group afgaraac iyo meesha isugu yimaadaan ee bahashu waxa weeye dhan allaala iyo dhan ay ka socoto, waxa weeyaan Isaaqoo dib u joogso, Isaaqoo dib u joogso, intaa mooyaane wax allaala iyo wax kale oo dadkaas hadda ay sheegeen ma jirto. Hadda ma garata. De qofkan hadda hadlayay ma ninkan ma Ciisa ma Gadabuurso horta muxuu yahay? War hadda kan uu yahay horta lamama yaqaano miyaa? Ciisow Isaaqoo dib u joogso.
Ka hadlaya maalin ka hadlaya.
Ha adigu yaa tay in adeer?
Anuu dee ninkii ninka kaa dhigaana.
Wareer adigu miyaad nin noqotid inta aniga wax iga dhigaysa?
Anuu nin Ciisaan ahay, ninkii ninka kaa dhigay ee ummadda ku bartay baan ka ahay sax.
De inaadeer bal wey bal hadda muudka intaa ku gal, hadda bal muudka intaa ku gal inaadeer salalaagow.
Day eeg inaad heedhe, adigu beer baa tahay. Beer ma taqaanaa? Beer lafama leh. Adoo lafahaagii lafa Ciise uu Jibriil Yunis ku fadhiyo oo uu ku jiifo, oo garbahaagiina ay yaalaan galbeedka City. Hadda day, war lafahaagiina way kaa maqan yihiinoo waxa weeye waxay ku maqan yihiin niman la yidhaahdo Gadabuursi. Garbahaagiina way maqan yihiin oo Canfar bay ku maqan yihiin. De qofka bani aadamkiina haddaanu lafa iyo garba lahayn waa beer. Haddama garatay? De waxa weeye Soomaalida waxay tiraa beer goormuu lafa yeeshay. Marka inaad waxa weeye adigiibaa waxa weeye in u baahan in lagu asturo oo cawra ah. Waxa weeye galbeedkii oo dhan soo baneeyey. Waxa weeye ma garanaysaa maanta de qabiil nolosha ka dhacay ah. Haddama fahan, adigiibaa waxa weeye Saylac furo lagaaga lulayaa ee lagu leeyahay haye ma soo geli kartaa?
Waxaan sameynaynaa.
Hadda ma garat?
Waa la kaftami.
Bal horta soo dhiga dee faahiyo isu hadalka inaad.
Waxaa waa la kaftami kowdhaha. Kaftankaana waan dallacaynaa, meel adag baan ka xidhaynaa, laakiinse waxaa la rabaa inaan laga dhigin.
Coins. Coins baa la rabaa.
Iska hadalun inaan laga dhigin, iska hadal.
Waa intaa soo dhiga
Iska hadal un inaga daaye.
Ha, marka ilmaade Riyaalow, Ciisow.
Iska hadal un.
Waxa weeye inaadeer waxaa loo idinka baahan yahay. Eeg, hadal meeshan looma baahna inaadeer. Niman dalle baad iska dhigaysaanoo Etoobiyaanu maxay ka nahay, tana aan ka nahay. Soo inaad dhulkii baa lagaa qaaday. Galbeedkii City away, magaalada Dirdhaba xaafad baad kaga soo hadheen, xaafad Ciise. Haddaday xaafad Ciisaad wallahi kaga hadheen maanta. City oo dhanna waxa weeye degmada Erar ee Gurgura leeyahay iyo degmo Gadabuursi leeyahay iyo mid waxa weeye uu leeyahay nimanka la yidhaahdo ee ii sheeg nimanka Hawiye ee ma ayse deganaa. Maxaa saddex afar degmo kaloo halkaa meelaha kugu hadhay, magaalo kuu gooniya iyo wax kuu gaar aan lahaynoo waxa weeye ninkaa dictatorka ah ee Faransiisku dee futadiisa ku ilaaliyo, oo Jabuutina aynu ognahay waxaad ka tahay iyo waxaad ku leedahay. Macnaha waa afar gobol, afar degmo weeyaanoo waa Tijoore iyo Obokh iyo Dikhil iyo magaalada Jabuuti weeye. Saddex waxaa la Canfar adoo minority Faransiis kugu ilaaliya. Hadda ma garatay? Populationna waxa weye dee Canfar aanan dee u dhigmin. Marka Soomaali la yidhaahdo waxa weeyaan dee aanu kugu kaabno, aanu kugu ilaalino. De dhulna waxa weeye iska daa 80% nimanka Canfartu ay leeyihiin. Marka inaad adoo qabiil ahaan waxaad maqli jiray hebel noloshuu ka dhacay, adigu qabiil ahaan baad noloshaba uga dhacdayba. Hadda ma fahantay? Nimankiinan dhignig tahay anigu idin maan aqoonin dee TikToka Ciise marka la dhahdo islalaaga caashaqa un baanu naqaanay in adeer. Iyo waxa weeye idacanab ma joogtaa, idacanabey, idacanab noogu yeedha. Hadda ma garata? Marka idinku ma idacanab baa tihiin, yaa tihiin in adeer? Waxa weeye Ciiso carariyunba halkan. Anigu dee ma garan halka hebel hebel ma garan, tan ma garan, tan baa haysaan una in madeerayaale.
Aarka muud gal. Ma meeg baad u fadhidaa imanka?
Ah, ma heedh anigu mayga lama qaadanayo dee awogeba iyo
Meeg baad u fadhidaa?
Halkaa fadhiiso, muudgal.
maxaa Cid idin gabayday iyo cid waxa weeye Maxaan idin idhanaa marka?
Aarka muudgal doqon yahow. Muud yara gal.
Cid idin gabayday ma jirto.
Waxaa muud gal niyow, muud gal daniyo waxaa cabsoonaya maxaa qaldan niyow?
Muud yara gal doqon yahow. Muud yara gal doqon yahow, doqonku dhalay. Dad baad caayaysa, haddana waxaad leedahay maagina lama qaadanaya.
Waaye Baahi Ciise raaca baahi inaad isku jiraan Ciisana inaad Ma garat?
Anina nacas baa tahay, nacas baa tahay. Eeg, futadaad xaar ku leedahay.
War heedh, adigu ma reerkaaga miya soo taageertid adigii baa waxa weeye inaad waxa weeye aan kugu ilaalinanaa meesha
Qolna waad imanaysaa. Eeg, futadaad xaar ku leedahay, qolna waad imanaysaa.
Waxaa niyow muud gal ma niyow muud gal baahiyow war balukaadi Aarka niyow, ma meeg baad fadhidaa
reerkiina taageertid Ciisaa tahay.
You fucking you fucking bullshit baa tahay.
mise waxa weeye niyow waa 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 wax kale ma jiro.
Yarisu saaxiibo sagsaglow.
Anigu inaad waxaan rabaa inaan galbeedkiisa kugu celiyo, Saylacna ku keeno si aad xaflad kugu qabto.
Waxaan anigu iga waxaan ku weydiiyey, su-aalan ku weydiiyo.
Ha.
Eeg. Waa Mena dhegeyso.
Anigu inaan Saylac ku keenaan rabaan oo xaflad kugu qabto, Sitina kugu celiyo, adigana waxa weeye Gadabuursina kaa qabta intaa xoogaa.
Listen, man. Muud yara gal, muud yara gal. War waxaan ku odhi, rag baad rabtaa inaad aflagaadayso. Waxaa lagu uhi mayg ma u fadhidaa? Sidii dhilo ayaad afka kala qaadaysaa, markaa gus ku jiro afkaad kala qaadaysaa, dameer baa la moodaa dhalfa ku jirto. Anaa inila hadlaya aad leedahay. Maxaa ku keenay markaa halkan? Maxaa ku keenay sayladda?
Ciise caadi uu noqday. War heedhe, war adigu Ciisaa tahay mise coins baad rabtaa?
Dameen Eeg, waxaa fiican eeg Bal haddaba si yaro si kalan kuula hadli.
Inaad coins baad rabtaa?
Eeg, waxaa wanaagsan.
Adigu coins baad rabtaa marka?
Mayna Coins maaha, eeg, coins maaha.
Maxaad rabtaa? Ee.
Eeg, marka aad dad afka la galayso, ama mayg fadhiiso ama si akhlaaqad leh oo edeb leh u hadalo, cidna ha durin.
War anigu waxaan anaa maamulo, cashuurtan ka qaadaa labadiinaba laba maskiin baad ii tihiin agteeda ka tihiin.
Mayan waxbaan maamulaa maahe, mayg ma u fadhidaa, yes or no?
War heere maxaan ma igdaqa? Anigu dowladdii baan ahay dee. War anigu dowladdii baan ahay, idinku miyaa tihiin?
War mayg ma u fadhidaa?
Meeshaan waxa weeye.
War mayg ma u
War waxaan maxay ahayn? War anigu dowladdii baan ahay, idinku yaa tihiin?
Ayo waayay, hooyadaa baad u tegeysaa markaa. Ka dabagee ayga aygu dhalay markaa. Anu ma dhalin moogta. I'm not your father.
Ku soco.
I'm telling you. I'm not your uncle. I am not your father.